Maamulka canshuuraha bariga ee gobolka Bari ayaa shacabka ugu baaqay inay bixiyaan canshuuraha, sida warkan oo noogu dhammaystiray wariyeena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Bari oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, Cabdiqaadir Liibaan Cismaan, ayaa cashuurbixiyaasha Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta wakhtigii loogu talagalay, haddii kalena ay la kulmi karaan ganaaxyo lacageed. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Cabdiqaadir Liibaan Cismaan oo warbaahinta la hadlay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijkii cashuuraha beriga dadweynaha shacabka ah ee payroll taxationka bixiya, macaamiisha laha cashuuraha beriga, waxaanu rabnaa inaanu u sheegno inaanu bilaabeyno cashuurihii payrollka shaqaalaha, payroll taxationkii. Dowladdu waxay ku shaqaysaa cashuuro weeye. Haddaan cashuurta la bixinna, wax inoo hagaagaya ma jiraan, jidad inoo dhismi maayaan, wadooyin inoo hagaagi maayaan, amnina heli mayno. Waxaan ka codsanayaa madaxda shacabka sharafta leh, marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa inay cashuurta bixiyaan. Dhammaan shirkadaha ganacsiga, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, bahda waxbarashada, jaamacadaha iyo dugsiyada sare, waxaan ka codsanaynaa in ay kusoo gudbiyaan liiska macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare iyo jaamacadaha muddo 15 casho gudahood, si loogu bilaabo payrollkay lagu waajibay cashuurta payroll taxationka ahaa. Qof walba oo muwaadina ee reer Puntland ama gobolka Bari ah ee mushahar qaata, ee u shaqeeya shirkad ganacsi, ka shaqeeya dukaan spare part, ka shaqeeya dukaan kale, ka shaqeeya garaash, dhammaantood waxaa laga rabaa payroll taxationkii. Waxaan ka codsanaynaa marka inay sida ugu dhaqsaha badan isu soo diiwaangeliyaan si looga qaado payroll taxationkii. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa bahda gaadiidka, dadka gaadiidka leh, inay dhammaan gaadiidkooda ay ku qortaan magacooda iyagu leeyihiin mulkigooga, iska daayaan magacyadan ku qoran ee nin waayo hore ka iibsaday magaciisa ku qoran. Waxaa dowladdu si dhaqsaa u bilaabi doontaa magac bedelkii baabuurta oo si dhaqsaa loo bilaabayo. Iyagna waa inay iska soo xaadiraan xafiiska xerada gaadiidka ee howlaha guud ee Fiisha Baraa. Halkaa waxaa ugu diyaara saraakiishii cashuuraha beriga, saraakiishii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, dhammaan tulbataariyadii iyo traafikadii. Dadka guryaha leh ee guryahooda u kiraysan yihiin oo guryaha ganacsiga oo kirada loogaga jiro, dadka guryaha waxbarashada uga kiraysan yihiin, hay-adahay uga kiraysan yihiin, dhammaanna waxaan ka codsanaynaa inay iska soo bixiyaan cashuurta kirada daaraha. Qolada wiishashka ah ee ka shaqeeya dekedda, iyagana waxaan ogeysiinaynaa u sheegaynaa in cashuurtii muddo 3 casho gudahooda khidmadii lagu lahayd ee dejinta alaabaha ay sida ugu dhaqsaha badan iyagana kusoo xereeyaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.